War-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa waxaa si adag uga digay ficilada lagu caburinayo xorriyadda hadalka ee ka imanaya shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, iyadoo isla maantana qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ay dacweeyeen xubno ka tirsan wariyaasha Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Solja ayaa u dhignaa: Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu si adag uga digayaa ficilada lagu caburinayo xorriyadda hadalka ee ka imanaya shirkadaha isgaadhsiinta, kuwaasoo wariyaasha ku cadaadinaya inay ka saaraan qoraalada cabashada shacabka. Saaka, wariye Sidiiq Carab ayaa lagu wargeliyey inuu tago xarunta dembi baadhista magaalada Berbera kadib markii shirkadda Telesom ay ku eedeysay inuu ku wado kicin dadweyne. Wariyaha ayaa lagu khasbay inuu ka saaro baraha bulshada cabasho shacabka ka timid oo ku saabsan kordhinta adeegyada internetka iyo ku hadalka ee shirkadaasi, hase yeeshee wuxuu ku adkaystay inaanu ka saarin gebi ahaanba qoraalada iyo muuqaalada uu ku baahiyey boggiisa. Waxa kale oo jira wariyaal kale oo ay shirkadaha ganacsigu la xidhiidheen kana dalbadeen in laga saaro qoraalada cabashada bulshada ee kordhinta adeegyada ay bixiyaan. Ururka Solja waxa uu ka digayaa falalkan oo wax u dhimaya xorriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda. Ugu dambeyn, ururka Solja waxa wariyaasha ugu baaqaya inay gutaan waajibaadkooda xirfadeed, isla markaana ay sii wadaan gudbinta dareenka shacabka si waafaqsan mabaadi'da anshaxa saxaafadda iyo xeerarka dalka.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxa uu ku yaalaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.